Eedaan la yaabe dhaxalkeedu darhana islanimada.
Hooyo macaan, arrinaa rabaa inaan kuu sheego.
War kheyr sheeg, kheyr adan sheeg, weligay kuma arkin, maxaa ii haydaa?
Hooyo, waxaan rabaa inaan kuu sheego horta. Arrintaa kuu sheegaya wax weynna maahan. Adna sidaa og tahay, aabbe wuxuu adduunka ku qabay waa anigu wiilkiisa iyo hal gabar oo maamo kaloo dhashay. Adna waa ka war heesaa. Inta uu dhiman ka horna gabadhaas waa igala dardaarmaa aabe. Waxyaabihii ugu weyn oo igala dardaarmaa waxay ka mid ahayd gabadhaas inaan meel ku ogaado. Hooyo, hadda waxaa jeclaystay maadaama gobol jirto inaan meeshaan keeno ee annagana la noolaato.
Inoo keen bal, waxaan ku shaqaystaan bal aayo shaqada guriga iga qabanaysaa.
Subxaan Allah. Hooyo, gabadha aniga ila dhalata, aabbahayaa dhalay. Ma shaqaalaha xiise u qabtaa?
Haye waayahay, ii keen gabadha, waxaan sameynaya anaa ogi.
Waayo hooyo macaan, laakiin waxaan rajeynaya gabadha inaad si fiican u soo dhaweyn doonto. Haddaaba doonaa.
Eedaan la yaabe dhaxalkeedu darhana islanimada guudnimo ma ilaalinayse. Ishi kugu gubtaayo Afrikaala dirirta.
Waay macaan, gurigeena waa kanaa, haddaa gelaynaa. Hooyo keliyaana joogto. Karwa hooyo way kukulushahay inaa u dulqaadato.
Dhib ma lahan ee hooyada hooyaday oo kaleeto waaye. Insha Allah idina wax dhib kale.
Ayaa baay, saasaa kaa rabaa, adigna waxaa tahay qof wax garada, qof wax loo sheegaba waa ka dhanta. Gurigaasii gelin ankeed.
Eedaan la yaabe dhaxalkeedu darhana islanimada guudnimo.
Abaay macaan, soo dhawow. Guriga waa kanaa, hooyana halkaas fadhiga inay jiiftaa u malaynaa. Soo baxaa, soo waa arkaynaa. Hooyo, hooyo kac. Waa kanaa, waa keena gabadhii. Hooyo macaan, gabadhii waa tanaa, waa keenay. Abaa firiiso. Hasmartiin guriga gurigaaga waay.
Eeda macaanta waa ku salaamisee tahay.
Waa fiicanahay gabaray, soo dhawow.
Hooyo macaan, gabadhii waa tanaa, sii wada sheekaysta. Anigana hadda waa sii baxaa.
Gabaray, gurigan ku soo dhawow. Maxay ahaydee, shaqa ma wax kale lagama qabto. Gabarna ma joogto, shaqaalana ma joogto, kusoo dhawow gurigan, shaqadiisa waa adiga.
Hooyada aaw gabdhihii guriga ka dhashay?
Anaa waxba kaama gelin, gabdhahayga waa la kala guursaday, adaa meel lahayn, shaqadan qabso. Shaqa la'aan idin ku haydaaye.
Haye eeda, insha Allah.
Ishi kugu gubtaayo Afrikaala dirirta.
Naya, waa adiga iska bixi sidii gurigaad kala taqaanaa, soo laabo bal, kaali bal. Naa qolaad jifata kuuma hayiye, fadhigaanaad seexanaysa, armaajadaad kor saara dharkaada.
Ilaalinayse. Eedaan la yaabe dhaxalkeedu darhana islanimada guudnimo.
Naya, meesha maxaa u fadhisaa? Ka kac banaanka iga gaaji, mobeelkaana iska sirta wiilkayga laguguma tirgel meesha shaqaa u maadina fadhisida mobeelkiisa ugu imaan. Banaankaas u soo iga xaaq laabta darjiinka saaro, jikada iga geey istaag.
Eeda hadeerta anaa soo fadhiista hooyana sana waa qabanaa hawsheeda.
Naya, fadhiga kugu tirgalay. Fadhiga ay raxraaxdaan meesha umaad imaan, shaqaas qab iskoobasan ku dhigo qalb barandaas iga xaq alaabta meesha saarna waxay jikada geey, fadhiga kuguma tirgalay in raaxa meeshaan saaxiibi, ka kac meesha.
Haye eeda, waa qabanaa.
Eedaan la yaabe dhaxalkeedu darhana islanimada guudnimo ma ilaalinayse. Ishi kugu gubtaayo Afrikaala dirirta.
Eedo. Eedo, banaanka waa soo hagaajiyey.
Nanka shaah sida ugu dhaqsaa badan shaah casariya ii soo kari ii keena. Fadhi fadhiga waxaas iyo kibirka iska joojisa. Shaah soo kari. Wiilkayga imaanaaye, shaah dhegta ka dhimaya soo kari.
Eedaan la yaab
Naabax wejiga ka hor wareeg.
Haye eedo.
Eedaan la yaabe dhaxalkeedu darhana. Eedaan la yaabe dhaxalkeedu darhana islanimada guudnimo
Naya, meeqa saaca shaah la maqantaa naya? Wallahi wejiga cusub arkay sawir soo shaah iyo kasta kuma dhigaya.
Ishi kugu gubtaayo Afrikaala dirirta.
Naa shaaha la soo daad, maxaa saddexda bakeeri wadid? Naa bakeeriga qaad, jikada geey, sii shaaha. Iga qaad bakeeriga, jikada geey. Wiilkayga ani lee waaye, bakeeri saddex waxaa ugu soo daray yacnaha, soco jikada geey bakeeriga.
Eedaan la yaabe dhaxalkeedu darhana islanimada guudnimo ma ilaalinayse. Ishi kugu
Abbaay, halkan maxaa kaligaa u fadhisaa?
Abow, waxbani hadda ma imaatane.
Abbaay, wejigaaga murug saa'idaa ka muuqatayo, ma dhibaa jiro?
Abow, waxbana hadda lee hurdo ka soo kacay, xoogoo waa caajisanaa, wax kale ma jiraan. Soo dhawow, aad soo fadhiiso.
Maya abbaa, iska fadhiiso. Hooyaa soo salaama, hooya u gudba, ani xaafadda sii gela. Hooya macay.
Hoy macaan, waa fiicanahay, soo fadhiis kaal shacab. Soo fadhiis hooyo. Hay hooyo, shaaha cab.
Shaaxa aad maa karis?
Ducishaan ii keenta waxba qabanaynaa, saa u qeylinaya soo kordha hadda koobkan shaaha. Waxbana ma qabanaysa gabadhaasaa ii keentay. Adaa ilinkayga soo gusduucina waxba qabanaynin.
Haddii shaax ku kariso wax ma qabanaysa xeeta?
Oo Shaahaba in yarow maxay ahayd hooye wax cize ay taqaano malaa markaan la hadlabo lee isla leedahay maxay tahay dhuucisha ii keentay.
Dee aabbaa dhala, aabbana gabdhaha waa jeclaa, waa ogtahay. Suuraha aabba dhankiisa ka imaado gabdhahan jidka guraayo.
Aabbaha buu dhala aniga, aabbaha buu dhala aniga ma dhalin, soo ma ogid?
Naagta ma soo guursanayda aniga la dhalatay.
Hadday ku dhalatay guriga maxay ahayd haddii inay ka dhalatay iska dhigto ha shaqa shaqa ha qabata dee maa maxay waxba ma qabanaysa leezim waa melee iska fadhiisana wax shaqaba maba ogoleen gabadhe.
Laakiin hooyo, abbaayo waa yartaa soo maa, qof yar waa soo maa.
Abaaye abaaye laysan birku abaaye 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 maxay ahayd madax iga gashee waa sukii nacayba labadiina abaaye abaaye abaaye.
Gabadhaha gabadha yar iyadaa hawsha baranaysa, hooyo iska dhaafaaday.
Wiilkay shaha iska sii banaanka kasoo laabanaya. Maxay tahay alaabtaa meesha taala oo meesha ii fadhisid banaanka iigu fadhisaa? Meesha aad fadhisid maxaa waanayaa ka kac meesha shaqada. Nana hawada tahay bilaasha wejigu qosnaa biile hadda ku shub waxba maan wax ka darna arkaysaa shaqadaas iga qabo meesha ka kac wiilka inaa ugu dirtaa rabtaa wax kale meesha ku fadhisidee sharle meesha la joogtaa. Dhib u jiro.
Abbaay, maxaa dhacna? Maxaana sidan kuu qooy?
Abow, waxba ma jiraan.
Maxaa sidan kuu qooy?
Abow, biyaha gacanta ku haya igu daata, wax kale ma jiraan.
Abbaay, markaa imaad ilaa hadda kursiga anaa fadhisahay, soo bax, dharkaana iska soo bedel oo qoy.
Eedaday inay sidaan iila dhaqmi doonto uma malaynayn. Walaalkay iyo eedadayna inay madaxayga isugu dhacaan ma rabo. Maxaa sameeyaa tulow?
Abbaay macaan, Sabrin halkan maxaa ku seexiyeyna?
Abow, eedaa idhahda fadhiga seexo.
Eedaa ma inta seexo ku leedahay? Kaala sariirteeda seexo. Soo bax abbaay. Hooyo, hooyo macaan, hooyo kac soo fariiso. Hooyo, gabadhan walaashee waay, maxaa banaan ku seexis? Fadhiga maxaa u seexinay kaligeed?
War maxaa igu qaylinaysaa? In anigu qaylismaa keento? War gabadha meesha loogu talagalay jiiftay hadday dan ku tahay ee hurdo ay ku hayso saaxa sirta naadna gabar ee orod fadhigaada jiifo kuma hayo meela saaxatide.
Hooyo macaan, gabadhan fadhigaas ma seexanayso, sariirteedaa seexata, anaa meesha seexanaya.
War mu galaa waxay sirtaa saaxanaysa malaan qoftaan fadhigeedaa saaxatee ka hor leexa kibiraa kaa batay yaray tag fadhigaada.
Hooyo waa iska dhaaf, waxaana waa ka bixinaa maanta.
Bismillah, hurdo raaxa leh masaaxa masii dhuucishaan ilinka liiga soo geliyo gabadha inaan dhaha waaye iga wat wejigayga dhaafi hurdo raaxa leh dhanba ma heli bisida tan wejigayga loo keen wejigeeda Allah gubiye dhuucishaan way dhibtay.
Abbaay macaan, noloshan waa ka bixinaa, waxweyna laakiin hooyo waa hooyana waa madax adagta.
Hay abow, dhib abow, dhib ma lahan, ood iska seexaadi. Aan inta iska joogayo.
Ayaa abbaay macaan, aan kaa raaligelinaa meeshaana anigaa ku keenay dhibkan madaxayga ugu sawir. Hooyo waa qof madax adage.
Dhibkaana ku jiro mar uun Ilaahay wuu iga saarayaa. Eedadii qof xun waaye, saan ma u malaynaynin. Ilow adaa farji ii furi karay, farji ii fur.
Dhinaca u saaxda kama u soo toosin balaayada shay casariya isoo korseexa igu soo dirtay oo xalta xal ayaa lagu dhaqmaayay barkinta kalena iga qaat caajis badana. Ayaa saxana jirta maxay tahay barkinta xal yaa qaado ku dhahay kuu baneeyay barkinta qaad xal waa iga faa'iidaysatay kacaya dadka ay shaan isoo kor istaag istaag jiif la ku jirtaa jiif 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 nyaanyo walaa kac dadka shida shay isoo kor madaxa la iga hayaay shaay casariya shalan waxa igu soo dartay magaalada raalli keena ii karisay indha fadhiisana indha adaga barkinay soo qaadane maa barkin iska dhaaf wax weeg iska dhaaf laguma siinaaye Kursigaas mooy wax kale laguma galo. Socosha iyo sakarshahan iyo keen sida u raqsaa badan. Istaag, maxaa la fadhisaa? Istaag.
Eedaan la yaabe axalkeedu darhana.
Hooyo macaan, xitaa haddii aadan i ag joogin, waxaad ii tahay muhiim, mana kaa maarmo. Saacan hurda laygama kiciyeen hooyo.
Naya, biyaha tubada adimaha ilalo lacag igala baxdo. Adiga biyaha tubada weji ku dhaqanaysa kala tubada ayaa bax bax tubada kala tag tag jikada shaa iyo kale tubada biyo ma adiga igala bixisid mise lacagta aday kugu socdaan. Car tubada aad sida weji xataa ma dhaqan karto, weji xataa ma dhaqan karto oo shaah ii keenin. Bisinka subax kasta qaylajeeda maa kusoo kacaa ilaa boqor ehe.
Eedaan la yaabe axalkeedu darhana islanimada guudnimo axalkeedu darhana islanimada.
Naya, sakbada bajaa ii keenin, bakeeri damuus bas ii keenin. Ii celi sakbada inay iga jirto maaragtaa. Ii celi, ii celi sakbada, weelashina iga reerin. Ii celi sakbada, jikadii gee.
Aan dhibaatadan ma ku jiri kari, waa ina xaafadda habriirta iskaga laabtaa gobolba ha ahaatee. Maalin kasta murugo jiif, murugo soo kac, qaylo, buuq. Dhibaatadaas ma geli kari. Eedaday inaa u tagaa waayaa u sheegaa inaa baxaayo. Arrinaa rabaa inaan kuu sheego.
Naa ii suuranina hadal, dantaa leeda ka hadal.
Eedo, waxaa rabaa inaa aado xaafadda habriirtay.
Yaa nahabira nahabira sheegayahay ilinkaas kamid anima ku keena marka horeeta fursad waa ilinkaasaa maray kusoo gasho. Qof ilinkaas kasoo gala suu ugu baxo waa adig yahay. Habirta danka dale ayadaa kusoo raadsato.
Ani walaalkay markaa soo raacay wuxuu dhahaa waqtigaa rabtidna waa joogi kartaa, waqtigaa rabtidna waa bixi kartaa. Gurigaana sida u maleynayo ma ahan. Eedo, aan dhibaatadan waan ku jiri kari inaa.
Walaalkay kulahaa kaasna anaa dhalay, adigana anaa maxay kuu taliyo meeshaan ii joogtaa. Amar la'aanteeda qof ilinkaas ka bixi kara ma lahan, ilaahaba ku keenayba. Madaxa ay xanuuna walaa bilaahi, yartaan yarkasay madaxa iga gasho, madaxii labada bir waa kana samaa. Ilaah rabbi raxmaan oo bal aan teleefoonkeyga ah waa inaa wiilkeyga wacda, xanuun ay haaye. Bismillaah. Wiilka telefoonka waa qabanaye, gabarta amaan wacda. Gabadhan sida uga intuu la hadlaya aan hadalkooga intu kula dhaqmaya ma hadda markaa xanuun ay qabtaan maxay ahayd wici karaa. Alla bini aadana, walaahi bilaahi tallaahi, bini aadan saasuu daciif u yahay. Sabriin, Sabriin, laa ilaaha ila Allah, Sabriin.
Eedama igu cusmisaa naa umaleeyo. Maxaa ku dhacana? Heedu.
Kaale doy, kaale.
Heedu, maxaa kugu dhacay?
Gabadheedii ma aqaan xanuun ay ahaayee, kaan kaliin iyo soo gadbal.
Eedo, maxaa kugu dhacay? Qandho maa ku hayso?
Doqonda isoo hayso, xanuunsanahay.
Waa inaa walaalkay wacaa, eedo saaid ay u xanuunsan tahay. Walaa weligeed xitaa saan maysan iila hadlin. Abowe. Iwana see tahay? Waa fiicanahay. Eedi saaid ay u xanuunsan tahay, intee joogtaa ku aawe? Haa. Yaa? Ma aqaan, hal mar aa lagu soo booday, adina qandhaa karkarinayso, saaid ay u xanuunsan tahay. Ma aqaani ku aawe, adi intee jirtaa? Haye waayahay, imaw adin ina soo dhaqsata isku day. Haye buu haye. Waa inaa kaniini u doonaa.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, sow nasiibku.
Eedo. Waa kuu keenay kaniini hoo.
Qofka aad mar dhugataa, sow nasiibku ma dhaxo.
Eedo, Ilaahay ku caafiyo. Cabaar seexa, kaniiniga kugu degi, waa fiicnaana insha Allah.
Eeda kaale bal madaxa ii riix, madaxa aaga idegila.
Haye eedo macaanto. Eedo macaanto, insha Allah waa caafimaadaysaa, niyadda khayr u sheeg.
Shaydaan baa xanuunsanine.
Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa.
Wallaahi gabadhaan wax badan aan ku tiigsaday. Allah, wallaahi gabadhaan nafs badan aan ka galay, si badan aan u canaa say guriga u maad hurdo dhaaxa miisan hurdo dhabar qoortaa ku xanuunta fadhigaas. Wallaahi hadda kadib meesha agteeda soo seexan dhaha gabadha.
Sabriin, kaali gabadheedi, kaali inta soo fariiska. Sabriin, eedo qalad badanaan kaa gala, iga raali noqo. Naxariista maanta markaan xanuunsadaa ii muujisay fadhigan yarka oon fadhiyo adigaa kaniin ii raadisan ku caafimaad. Eedo, iga raali noqo.
Maya eedo macaanta, waxaas dhib ma lahan. Ani hooyaday oo kaleetaa tahay.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa.